Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 21 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka Qubanaha ee xilliganna waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya weli kama quusan in ay Itoobiya weydiisato garab istaag si Villa Soomaaliya ay uga adkaato madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadaalka Villa Soomaaliya ee hadda wado iyo codsigii Itoobiya la weydiistay markii afraad ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Su'aalaha dul hoganaya warbixintan waxay tahay: Villa Soomaaliya maxay Itoobiya ka doonaysaa? Codsiga Villa Soomaaliya oo dhanka Itoobiya loo diray oo weliba salka ku haya magaalada Baydhabana, micnaheeda rasmiga muxuu yahay? Itoobiya ma aqbali doontaa? Horay codsiyo ayaa uga horreeyey. Codsiyadii hore ee Villa Soomaaliya ee dhanka magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed sidee looga jawaabay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isla codsigan codsi lamid ah ayay dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu Itoobiya weydiistay in lagu wareejiyo garoon ku yaalla deegaanada Jubbaland oo la yidhahdo Doolow, gobolka Gedo, maamulka Jubbaland, waana ku guul daraystay. Waa mar kale iyo codsi afar jeer ah iyo maamulka Koonfur Galbeed. Bal barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ceebta haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahdilka uu Itoobiya kala kulmayo. Qodobkayga labaad: maleeshiyaadkii mucaaradka u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay weerarada ku haya magaalada Baydhabo oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay u dul qaadanayeen ayaa maanta ciidamadii Koonfur Galbeedaa la fasaxay. Tilaab ayaa laga qaaday maleeshiyaadkii Xasan Sheekh uu lacagta ku bixinayay. Godadkoodii baa loogu galay saddex goobood oo ay duulaanka ka soo qaadi jireen ciidanka mucaaradka. Waxaa la wareegay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobo xasaasi ah oo arrimahaasi quseeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, waxaad maqasheen, waa musharax xogiyihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Odowaa. Ka warrama, waa shirqool Xasan Sheekh uu wato. Dad baa mooda in Cabdiraxmaan Odowaa oo musharaxnimadiisu ay tahay mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhabar jebinayo. Waa been. Shaxda iyo sirta ka dambaysa musharaxa Cabdiraxmaan Odowaa ayaan kula wadaagi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya siyaasadda dalka ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Cabdullaahi Barwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiyaa, wixii runana kama gabado. Sidaa darteed aniga shaqadeeda haygu heefin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kama quusan Itoobiya codsigii uu weydiistay, iyadoo looga jawaabay, haddana weli wuxuu ku taagan yahay inuu codsiga ku celiyo. Muxuu weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh? Jabuuti ayay ku kulmeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa wehelinayey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya in Itoobiyada joogta magaalada Baydhabo ay garoonka u ogolaato inay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, ciidamada Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabana dhexdhexaad ay ka noqdaan garabka Cabdicasiis Laftagareen iyo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya ballantii Jabuuti waa uga baxay. Bahdil buu Madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmay, sababtoo ah meeshii la sugayay inay Itoobiya dhexdhexaad ka noqoto, diyaarad qaasa ayay Itoobiya waxay siisay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, weliba si xaragale ayuu magaalada Baydhabo ugu laabtay. Iyadoo sidaa looga jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidaa loo bahdilay, ayuu mar kale wuxuu rabaa codsi lamida inuu haddana Itoobiya weydiisto. Waxaa suurtagala inuu madaxweynuhu Addis Ababa aado si uu mar kale u weydiisto ra'iisul wasaaraha Itoobiya in lagu wareejiyo garoonka magaalada Baydhabo si musharaxiinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato ay Baydhabo uga degaan. Sidoo kale waxaa macquula in wafuud qarsoodi ah ay Villa Soomaaliya Baydhabo u dirto Addis Ababa saacadaha nagu soo aadan si Itoobiya looga soo qalqaaliyo bal ciidamada Baydhabo jooga in ay la saftaan dowladda Xasan Sheekh, haddii kale ay dhexdhexaad ka noqdaan. Weli ma quusan Xasan Sheekh, Itoobiyana garabka sugaya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Xasan Sheekh Lafta Gareen kama adkaan karo hadduusan Itoobiya helin. Kama adkaan karo Lafta Gareen haddaysan ciidamada Itoobiya Xasan Sheekh aynan garab istaagin. Kama adkaan karo Cabdicasiis Lafta Gareen haddaynan ciidamada Itoobiya dhexdhexaad ka noqonoo bannaanka aynan istaagin. Madaxweyne Xasan Sheekh kama adkaan karo Lafta Gareen. Guushiisu waxay ku xiran tahay Addis Ababa, waana Mid uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo Etoobiya. Ma quusanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin anigu horena waan uga hadlayo. Maalintii uu weydiisanaya garoonka Dool ee gobolka Gedo ayaanu waxaan bulshada u sheegay Etoobiya inaysan ogolaan doonin, iska daa inay Doolo ku wareejisay, xataa New Jubbaland waxa la yidhahdo inuu ka dhiso gobolka Gedo, Etoobiya inaysan aqbali doonin. Hadda ka hor halkaanaan ka sheegay, waxaana dhacday wixii aan bulshadeyda Soomaaliyeed ee aniga igu xiran aan u sheegayay. Etoobiya ma ogolaanayso maamulada ka tirsan federaalka ee xiriirka la leh inay u dhabar jebiso Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtan kuu sheegaa, siyaasadda Xasan Sheekh aanan fadhin, nin mowqif la Xasan Sheekh aanan ahayn. Etoobiya waxay ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay hayaraac laysku hadlay karin. Tusaale, Madaxweyne Farmaajo iyo Etoobiya saaxiibay ahaayeen, iskuma aysan xadgudbi jirin. Meeshuu rabo ayuu Madaxweyne Farmaajo tilaab ka qaadi jiray. Itoobiyana waxay Soomaaliya uga dambaysay Madaxweyne Farmaajo. Sabab wuxuu lahaa siyaasad fadhida oo miisaan leh iyo meel loogu raaco Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin ninkan waa hayaraac. Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahdaa, marna wuxuu ka degayaa magaalada Asmara, Eritrea, mar wuxuu ka tegayaa Qaahira, Masar, mar wuxuu ka degayaa Etoobiya. Waa lagu jahawareeray. Odagu ma leha marka sal ma laha. Mar Masar uu la heshiinaa, mar Eritrea uu la heshiinaa, mar Etoobiya uu la heshiinayaa. Saddexda dal ee hadda cadowga isku ah waa Eritrea oo Etoobiya cadow ku ah, Etoobiya oo Eritrea cadow ku ah, Masar oo Etoobiya cadow ku ah, Etoobiya oo Masar cadow ku ah. Waxay wada ogaadeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay hayaraac, meel loo raaco iyo siyaasad fadhida inuusan lahayn. Etoobiya marka waxay og tahay odagaan meel loo raaco inuusan lahayn, meel uu salku leeyahayna inaysan jirin, beenlow yahay, weliba aanan aqoon siyaasad reference leh. Sidaa darteed Etoobiya way ku ciyaaraysaa mooyaane garab ay siiso waa habeenka xalay oo tagay. Masar waxaa naloo sheegaya muddo laga jooga 2 sano, Masaraa ciidamo keenaysa Soomaaliya, Masar baa ciidamadeedu waxay imaanayaan deegaano ka tirsan Soomaaliya. Ilaa iyo weli ciidamo Masara ma aragteen. Dowladda Masar way og tahay Xasan Sheekh inuusan lahayn sal siyaasi, baahi mooyaane wax kale aysan u muuqan, cid saaxiib ka dhiganaysa malaha. Etoobiya marka way aragtay, way akhrisatay inuu yahay madaxweynaha yaraaca oo aan dadkiisa xataa heshiis la ahayn. Waxay qaadatay marka go'aan ah inay dhabarka ka jebiso mar walba. Hadda ka hor buu codsi weydiistay xilligii uu lahaa New Jubbaland baan dhisaya, garoonka Doolow igu wareejiya, garoonka Doolow ha laygu wareejiyo, garoonkaasaan rabaa inaan gacanta ku dhigo, waxaan rabaa gobolka Gedo inaan Jubbaland ka dhiso. Waa lagu qoslay, wixii loogaa ayaa lagu sameeyey. Haddana weli wuxuu ka daba cararayaa Etoobiya. Etoobiya muxuu kala kulmi doonaa? Anaa hadda kuu sheegayo. Etoobiya wax natiijo ah uu ka soo hoyn doono haba yaraatee ma laha, meel ku qoran, sababtoo ah mudaxileedkiisa 54 maalmoodaa ka dhiman. Madaxweyne mandatekiisu uu sidaa yahay, wax wejiya aysan Addis Ababa marka hore u hayn, beenlow ah, ballamo aanan aqoon, marba dhinac u dhacaya, siyaasaddiisu aynan fadhin, cid soo dhawaysanaysa malaha. Intaa kadib maxaa ka cusub Baydhabo? Ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed waxay dul qaadanayeen muddo, u dul qaadanayeen maleeshiyaad reerka ka soo jeeda oo uu Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu u turayey si dhibaatadu aysan u kordhin. Maanta ciidamadii Koonfur Galbeed waa la fasaxay. Maxaa ka dhacay marka? Fariisimihii ay ka soo duuli jireen oo dhan ciidamadii Koonfur Galbeed baa la wareegay. Ayagana baktigoodii baa meel walba daadsan. Dhimashada, dhaawaca, maxaabiista, sida loo galay maleeshiyaadkii Xasan Gurgurta u shaqaynayay, filawaa bay ku noqotay. Weli laysma gaarin. Tilaab walbay qaadaan, tilaab lamida ayaa laga horgeynayaa. Hadday toosaan, alxamdulilah. Hadday la yimaadaan sifo qaldanna, waxay qaadatay Koonfur Galbeed inay jawaab cad ka bixiso oo weliba aanan loo turin loona aabba yeelin. Xaalku marka wuxuu taagan yahay allow sahla muraha. Madaxweynaha 70 jirka ah ee hayaraaca ah wuxuu kusoo biyashubtay oo keliya riyo aan lahayn sal iyo raad, dad lacag loo diro. Hadda waxaan arkayay, inkastoon hore halkan uga soo gudbiyey, Waajid oo mudaaharaad lagu taageerayo Xasan Sheekh laga dhigayo. Halkaan aan ka sheegay lacagta lagu bixiyena intaan kusoo gudbiyey, in Cabduqaadir Maxamed Nuur wasiir Jaamac loo xil saaray ayaan halkan ka sheegay. Laaluushkii Waajid waa gaaray. Meel kastoy laaluush u diraanna.
Inta aysan laaluushka dirin ayaan halkan ka soo gudbiyaa. Ma jiro deegaan Koonfur Galbeed ka mida oo Lafta Gareen mucaarad lagu yahay. Keliya qof laaluush lasoo siiyey, qof laaluush lasoo siiyena meel fog arrintiisu ma gaadho. Aan aragno marka halkay ku biyo shubato barabagandada madaxtooyada laga riixayo. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Baraha bulshada waxaa haysta Cabdiraxmaan Odowaa, xogeyaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yiri waa musharax madaxweyne. Waa run, waa musharax, laakiin ma aha musharax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ee waa musharax madaxweynaha la safray. Cabdiraxmaan Odowaa shaxda musharaxnimadiisaan kaa dabageynaya. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh markii la arkay inuu burburayo, waxaa la qaatay go'aan ah in afar musharax loo sameeyo. Musharaxa koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh, musharaxa labaad waa Cabdiraxmaan Odowaa, musharaxa saddexaad waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, musharaxa afraadna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Muungaab. Afartaasi waa musharaxiin. Waxaana loogu talagalay in hadhow haddii teendhada la aado ama ay dhacdo doorasho dadban oo hadda lagu qasban yahay, nin walba intuu heli karo inuu u geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaantoodna Xasan Sheekh ay dhisayaan. Ma jiro musharax Xasan Sheekh aan dhisayn oo ka mida afarta qof ee aan magacyadooda idiin sheegay. Dadkaa loo beenguurayaa marka ummaddaa la rabaa in been loo sheego si ay dadka ugu jahawareeraan. Tusaale, waxaa gadooday beesha Habargidir. Waxaa la rabaa marka Habargidir in laga dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Odowaa baa madaxweyne noqonaya, si hantidooda ay Cabdiraxmaan Odowaa ugu huraan, Cabdiraxmaanna uu hadhowti codadkiisa uu u siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa hal dhagax oo dhowr shimbir in lagu dilo la doonayo. Waxaa loogu talagalay Cabdiraxmaan Odowaa in lagu qaldo mucaaradka iyo shacabka. Mar labaad waxaa loogu talagalay in lagu dhabarjibiyo mucaaradka siyaasiyiinta Habargidir ee dhibaatada maray, sida Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo Doctor Kofi la rabaa in lagu dhabarjibiyo. Marka kalena waxaa la rabaa sirta mucaaradka in lagu ogaado. Waxaa dhici karta isagoo jilliin wada inuu yidhaahdo xilka waan iska casilay, xogayntii aan xisbiga ka waday waa wareey, mucaaradaan ahay, musharax baan ahay, Xasan Shiiqaan ka soo horjeeda. Been waxaa lagu khiyaanayaa shacabka, waxaa lagu khiyaanayaa mucaaradka, waxaa lagu khiyaanayaa qof kasta oo Xasan neceb. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo kaligayaa musharaxa, qof dooranaysa ma laha, waa ogyahay asaga. Wuxuu rabaa marka Xamse in laga dhigo mucaarad, Cabdiraxmaan Odowaa oo mucaarad iska dhigo, Mungaabna inuu mucaarad iska dhigo, sirta mucaaradka la ogaado, mucaaradkii la dhex galo, xisbiga Nabad iyo Nolol la dhex galo, madaxweynaha hadda dagaalka galay ee Lafta Gareen laysaga dhigo qof Xasan Sheekh ka soo horjeeda, Qoorqoor loo jilo qof Xasan Sheekh ka soo horjeeda, Axmed Madoobe loo jilo qof ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, Siciidani loo jilo. Waa riwaayad waaye, dhammaantood waa is ogyihiin. Ha aaminin anaa kule. Waxaa dhici karta xataa inuu shir jaraa'id qabto Cabdiraxmaan Odowaa, uu yidhaahdo lama aqbalayo siyaasadda uu Xasan Sheekh wato. Wax ka jira maayo. Xamsa laga yaabaa xataa inuu sidaa yidhaahdo markuu ka soo laabto Sacuudiga, musharaxnimadiisa uu ku dhawaaqo. Xamsa musharaxa noqonaya, Mungaabaa musharax noqonaya. Waxaa la ii sheegay xitaa oda dhaqameed la yidhaahdo, mataqaana odagaan la yidhaahdo Abaabul, Nabadoon Abaabul oo taqaanaan soo maaha. Waxaa la ii sheegay xitaa inuu musharax madaxweyne isku sharaxi doono. Waxaa loogu talagalay marka siyaasiyiinta Hawiye in lagu damiyo iyo kuwa Daarood in lagu damiyaa la rabaa, in Xamse loo adeegsado Farmaajo iyo Siciidani, Mungaab iyo Abaabul iyo Cabdiraxmaan Odowaana loo adeegsado musharaxiinta Hawiye si codadka loo qaybsado. Mungaab wixii codow soo helo Xasan Shiikhuu u geynayaa. Nabadoon Abaabul oo ay dhici karto in musharaxiinta lagu soo daro, wixii uu soo helo, laba cod, hal cod, shan cod, afar cod, wuxuu soo helo Xasan Shiikhuu u geynaya. Cabdiraxmaan Odowaana Xasan Shiikhuu u geynaya, Xamsana Xasan Shiikhuu u geynaya. Markii la arkay inuu Madaxweyne Xasan Sheikh la nacay, siyaasaddaasaa lasoo wadaa, siyaasaddaas ayaa la soo wadaa. Waxaa la jili doonaa marka mucaaradnimo beena oon waxba ka jirin oo nala rabo in nalagu khiyaano. Anigu haddaan sii sheegay, maalin aan maanta ahayn ayaad ogaa doontaan, kadibna waxaad isweydiin doontaan sidee nooga hoos baxday. Aniguse mar walba sir kastoy maleegaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh laga maleego, aniga waa fashilinaya. Ma taqaanaan horta Cabdiraxmaan Odowaa waa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhegtaas intaad geliso, dhegtaa ha ka bixin.
Cabdiraxmaan Odowaa baa Xasan Sheekh mucaarad ku noqonaya. Waa been, waa jiliin. Waxaa la yidhaahdaa aan isqaybino, haddaan midowno waa nala jibinaa, soo maa? Haddaan hal musharax samaysano waa nala nacay, washamsiyaa nalagu qaadayaa, Damujadiid oo dhan ala wada tuuraa. Laakiin haddaan jiliin samayno oon dhahno Cabdiraxmaan Odowaa mucaarad u noqday, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekhuu ka baxay, Madaxweyne Xasan Sheekhuu dhabar ka jibiyey, waa wareey, jiliinkaas waa nala qaldaa, soo maa? Kadibna waxaan u malaynaynaa in Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh ay mucaarad isku yihiin. Waxaan u malaynaynaa sidoo kale Xamse iyo Xasan Sheekh inay mucaarad isku yihiin. Kadibna waxaa laga yaabaa inay iyagu been kale noo sheegaan. Muxuu nagu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh? Hawiyaan barwaaqa siinaya, Hawiyaan nabad siinaya, Hawiyaan horumar gaarsiinaya. Riwaayad noocaasaa naloo jilaya marka. Laakiin aniga warbaahinteeda Damul Jadiid been uma sheegi karto. Wixii soo kordha xaaladaha taaganna halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.